Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti waxaana wanaagsan dadkana daawanayo ama dhegaysanayo laanteena afka Soomaaliga ee Warsan oo aad aalaaba kala socotaan bishan barakaysan ee Ramadaan casharo diiniya oo kala duwan. Haddana waa kitaabkii keliyaha ee inoo socday bishan barakaysan ee Ramadaan oo ah markaasi kitaabka tawxiidka oo inoo qaada dhigayo Sheekh Abu Anas. Sheekh Abu Anas ayaan kusoo dhoweynayaa markan. Tafadal, tafadal mashkuuran, Sheekh Abu Anas.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Waxaynu iska sii wadanaynaa insha Allahu tacaala kitaabkeenii. Waxaynu ku inoo joogtay baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bigayri xisaab. Marka baabkanina wuxuu tilmaamaya qofka tawxiidka xaqiijiya inuu jannada gelayo isaga oo markaa isaga aan la xisaabayn. Manta lagu bilowday waa shardiyo oo shardi bay macnaa bay faa'iideysaa, xaqana waa ficlu shardigeedii, dakhalana waa jawaabteedii. Yacni shardigaa qofka kasoo baxa jawaabtiisu waxay noqonaysaa inuu markaa isaga ah jannada markaa isaga uu galo. Taa macnaheedu waxa weeye looma xisaabinayo macaasidii iyo waxyaalihii kale uu sameeyey hadduu tawxiidkii uu xaqiiq markaa isagaa la yimaado si xaqiiqo ah. Markaa waxay kutusinaysaa fadliga tawxiidku leeyahay. Taxqiiqa markaa tawxiidkuna waxa weeye Ilaahay in looga khaalis yeelo, shirki oo dhan laga tago. Arrinkaasna suurtagal maaha ilaa in la helo mooyaane saddex shay. Ta koowaad waa aqoon, oo qofku suurtagal maaha inuu waxa weeyaan tawxiidkii xaqiijiyo isagoo aan cilmi lahayn, oo cilmigu waa waajib weeye. Cilmigana waxaa cilmi maxaa la yidhaahdaa haddii la qeexo? Cilmi waa shay culimmadu isku khilaafeen ma la qeexi karaa. Hadda haddii la yidhahda cilmiga maxaa tahay, ama maadi ha ahaado ama diini ha ahaado, haddii marka la rabo in la tacriifiyo waxaa la yidhahdaa laabudda an yakuuna shayu maanican inuu noqdo iyo shaamilna waa inuu noqdo, waa inuu wixii macnahaas tusinayo oo dhanna ay soo hoos galaan, wixii aan macnaha ka mid ahayna waa inuu markaa isaga ay ka baxayaan. Marka waxa la dhigayo sida qalin iyo buugga loo qabsado, sida waxay aad soo baratay loo gudbiyo, sida cilmigii laftiisii barashadiisii markaa aad waxaweeye aad baranaysid, oo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin la tacriifiyo. Marka tacriif waxaasoo dhan shamlinaya lama haya baa leeyihi. Saa daraaddeed culimada qaarkood waxay leeyihiin wuuba ka cudur daaranayaayo lama tacriifin karo. In la tacriifiyo oo la yidhaha cilmigu waa saa iyo saasa, waxa saasa la yidhaahdaa, waxa weeye suurtagal ma aha. Saa waxaa ku tegey wadaadkii saaxibulmaraaqi Asacuud, alfiyadiisii kunka beyt ahaa oo cilmulusuulka ahaa, wuxuu odhan jiray: waalcilmu cinda alaktariina yakhtalif jazman wa bacduhum binafyihi curif. Cilmigu akthar alculamaa waa laysku khilaafay, qaarkoodna wuxuu leeyahy waxaa lagu gartay inay manfiyeen, laakiin iyaga shaaficiyadu way tacriifiyaan, oo waa kii kitaabkii isna nadmiga ahaa ee usuul fiqiga ahaa ee sharx waraqaadkii waa kii lahaa: wacilmunaa macrifatu lmacluumi intaabaqat liwasfihi lmaxtuum. Cilmi waxaa la yidhaahdaa macrifatu lmacluum, shaygii la gare cilmiga ahaa oo la garto haddii sifaadkii markaa laga helo. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi goormuu nebigu dhintay? Haddaad taqaano maalintii uu nebigu dhintay iyo taariikhdii, taas waa cilmi bay kuleeyihiin. Cagsigeeda markaasna jahli baa ah. Marka shayga koowaad oo tawxiidku uu ku xaqiiqa noqonayo waa cilmi. Saa daraaddeed baa nebiga waxaa la amray inuu tawxiidka barto, oo Nebi Maxamed ba waxaa lagu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa Nabiyullaahi Maxamedow, ilaah mooyaane ilaah kale uusan jirin. Marka laabudda min alcilmi, maxaa yeelay qofku ma xaqiijin karo shaygii hadduusan aqoon u lahayn. Talabaad waxa weye waa inuu ictiqaado oo tawxiidkaasi marka uu barto kadib uu ictiqaado oo uusan isweynayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala waatuu markii nimankii gaalada ka hadlayay markii ay garteen tawxiidkii oo iska weyneeyeen, waatay nebiga ku yidhahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shay cujaab. Ma ilaahyadii faraha badnaa ee aanu caabudi jirnay oo asnaamtii intaas oo ilaah ahaa baad Nabiyullaahi Maxamed oo hal ilaah ka soo qaatay? Marka waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala ayay u diideen in marka cibaadadii xaq u leedahay. Saddexaadna waxa weye in loo hoggaansamo, oo markii waxa weye qofku uu ogaado oo ictiqaado waa inuu u hoggaansamo. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun wayaquuluuna inaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Nebigii bay marka waxa weeyaan Ilahi wuxuu tilmaamay marka lagu yidhaha war laa ilaaha ila Allah dhaha, way isweynaysiinayaan.
Waxaynu odhanaya war ilaahyadayadii waxaan uga teganaa nin markaas gabyaaya oo waalan. Haddaba qofkii markaa xaqiijiya tawxiidkaasi jannada waa loo ballan qaaday, jannadiisu bannaankay taallaa. Bal iska badaaya, uma baahna bay culimmadu leeyihiin xitaa insha Allah inuu yidhahdo hadduu arrinkaas uu taxqiijiyo, maxaa yeelay waa xukmi sharciya oo laga hadlay. Saa daraaddeed baa imaamku uu jasmiyey. Ina Ibraahiima, Ibraahimu, qowluhu tacaala baa u daliila. Ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, imaam buu ahaa lagu daydo oo ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan Qur-aankuna waxa weeyaan lafdiga wanagii soo baranay oo hore usoo sheegnay, lafdi umma wuxuu ku yimi isagoo afar macnood leh: isagoo imaam lagala jeedo, isagoo jamaaco lagala jeedo, diin iyadoo lagala jeedo, iyo waqti iyadoo marka isaga logala jeedo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ibraahiima, Ibraahim kaana ummatan, imaam lagu dayda buu ahaa. Waa ammaan min Allahi subxaana wa tacaala, xagga Ilaahay marka isagaa ka timi, oo waxa weeye Nebi Ibraahim uu ku ammaanayo inuu ahaa imaam la raaco. Maxaa yeelay waa axad ka mid a rusushii waa wanaagsanaa, ululcasmigii ayuu ka mid yahay. Waxaa markaa lagu raacaya oo qudwo uu yahay acmaashiisii iyo afcaashiisii. Waxa weeye qoomkiisii uu markaa isagaa kula dadaalay inuu diinta iyo tawxiidka gaadhsiiyo, ilaa uu ka dhibaatadii uu ka xasilay oo dhibaatadu ay ku timi, ilaa lagu tuuray markaa isaga waxa weeye dab. Ilaahayna markaa subxaana wa tacaala markii dambena weliba uu kusii itixaamay wiilkiisii marka isaga inuu gowraco, wiilkii keliya marka uu haystay. Marka waxa weeyaan naftiisiina markaa sidii buu sameeyey. Wiilkii markii waxa weeye markaa uu sidaa uu tilmaamayna, wiilkiisii yaraa ee baariga ahaana waxa weeye waa ku waafaq noqday oo waatuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar satajiduni inshaa Allahu min asaabiriin." Muusan madax adaygin, kumuusan madax adaygin oo kama cararin, bal iska badaaye wuxuu doonay aabihii markaa isaga inuu waafaqo amarka Rabbigii. Waxa weeye daacadii, maxaa yeelay aabihii wuxuu fulinayey daacadii Ilaahaysi subxaana wa tacaala. Arrintaasna waxay ku tusinaysaa quwada uu leeyahay markii qofku uu ictimaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay satajiduni. Siinku halkaa wuxuu tilmaamayaa taxqiiq, waxa weeyaan iyadoo arrinkaasi ay jirto. Bal iska badaaye wuxuu kale oo sii tilmaamay isagoo xaqiiqsan inuu sabri doono ayuu misena Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaysto. Wuxuu yihi: "Insha Allahu, haddii Ilaahay markaa igu kaalmeeyo," isagoo uu hoggaansamaya labadiiba. Ilaahayna markaa subxaana wa tacaala markii dambe waa tii uu waxa weeyaan ka furtay oo wanaadaynaahu ya Ibraahim an ya Ibraahim qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Waxyaala fara badan markaa kutubta qoraan oo ah sakiintiibaa waxaweye xagga kale isu rogtay iyo qoortiisiibaa xadiid noqotay, waxaas marka waxba kama jiraan. Marka qaanitan baa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu ahaa mid markaa isaga daa'im ku ah, oo qaanitka waxaa la yidhahdaa qofka cibaadada daa'ima oo xal xaalad markaa isaga weligii aan waxa weeyaan iska tanaasulin. Oo dadka qaarkood oo muslimiinta ahi marka qaarkood waa mudiic, marka qaarkood waxa weeyaan daacada uu ka gaabinaya. Nebi Ibraahim waxaa lagu tilmaamay inuu thaabit daacada Ilaahay ku ahaa, weligiina uu daa'imi jiray, sida wiilkiisii Nabiyullahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan ila waa wiilkiisiiye, Ilaahay uu xusi jiray waxa weeyaan kulli axyaanihi, sida xadiiskii Caaisha ay warinaysay oo isagoo inuu weligii oo dhan oo markaa isaga waxa weeyaan Ilaahay subxaana wataala uu xusi jiray. Haddii markaa uu istaagana waxa weeyaan xuskiis Ilaahay wuu xusi jiray, hadduu fadhiyana waa xusi jiray, hadduu seexdo waa cuni jiray, hadduu wax cunayo waa xusi jiray. Walam yakun min almushrikiin waa ta'kiid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii noloshiisii inuusan marnaba Ilaahay subxaana watacaala shirki uusan u samayn. Bal iska badaayay nebigu macsuum shirkigii ayuu ka ahaa, isagoo qoomkiisa oo mushrikiinta ahaa marka ay caabudi jireen waxa weeye asnaamtii. Faa'iidada markaa ku jira, Ilaahay markaa subxaana watacaala markaa wuxuu tilmaamay Nebi Ibraahim markuu ka soo hadlay, wuxuu laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Waxa weeye waxyaalaha iimaamka xitaa kordhiya waxaa ka mid ah in qisaska dadkii hore oo saxaabadii iyo nebiyadii iyo la akhriya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay sheekadooda cibra ayaa ugu sugnaatay kuwa caqliga u saaxiibka, oo Qur-aanku sidiisaba wuxuu la hadlaa dadka ulul albaabka ah oo caqligooda uu saliimka yahay. Lama hadlo dadka markaa caqligoodu uu xanuunsanayo. Marka waa kan laqad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim waladiina macahu. Waxa ay tusaale fiican iyo kudayasha ayaa idinku sugan Ibraahim iyo kuwii raacay. Iyo aayad kale Ilaahay waa kii yidhi waxaa uswa idinku sugan liman kaana yarjullah, midka rajaynaya waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala iyo maalinta aakhiro. Marka waxa weeye arrin faa'iidooyin fara badan baa marka laga hadlaya. Abu Ibraahim aabihii isagu wuxuu ku dhintay.
gaalnimuu ku dhintay. Sida sawaabkaana magaciisa Aazar baa la odhan jiray, sida Qur-aankuba uu tilmaamay: waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara atattakhidu. Waa nas, naskaasaa caddeeyey. Marka waxyaalaha kale la sheeg sheegayo cibro male. Wanasu curfan kullu lafdin waaridin lam yaxtamil ila limacnan waaxidin weye. Markaa laakiin Nebi Ibraahim, Nebi Nuux isagu calayhi salaam aabihii iyo labadiisii waalid isagu markaa waxa weye muslimiin bay ahaayeen, muuminiin bay ahaayeen. Waxaana laga fahmayaa Ilaahay Nebi Ibraahim aabihii markii saa tilmaamay waa ka yidhi: saastakfiru laka rabbi, Rabbigay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Ilaahayna markaa isagaa waxa weeye waa tii markii dambe waxa weeye uu tilmaamay: falamaa tabayana lahu annahu caduwu lillahi tabara'a minhu. Markuu arkay inuu Ilaahay cadow u yahay oo cibaadadii Ilaahay iyo xaqa uu lahaa uu ka leexinayo, asnaam u leexinayo, beri buu ka noqday. Laakiin Nebi Ibraahim, Nebi Nuux isaga laftiisa waa kii uu lahaa: rabbi ikfir lii waliwaalidaya, Ilaahay u dambi dhaaf aniga iyo labadayda waalid iyo waliman dakhala beytiya muumina. Oo qofku markuu ducaysanayo waa inuu naftiisa ka bilaabo, waalidkiisa waa inuu ku xajiyo, dadka muslimiinta kalena waa inuu duceeyo. Oo qofku hadduu dadka muslimiinta kale ee u duceeyo, waxyaalaha uu ku xitaa ku sababsado inuu xusnul khaatima uu ku dhinto ayaa waxa weeye ayaa markaa isagaa waxa weeye xadiiska kusoo arooray. Faa'iidooyin fara badan baa jirto iyadana. Imaam Axmed wuxuu yihi: talaatatun laysa laha aslun, saddex arrimood oo la sheeg sheego asal ma leh. Maqaazida waxa weeyaan duulaamadii iyo taariikhdii waxa marka laga sheekeynayo iyagu dee sanad looma hayo, oo waxaana waana saxna waa noqon karaan, khaladna way noqon karaan. Tafsiirkuna sida qaalibka waxyaalo fara badan oo la sheego oo markaa aan sanad lahayn markaa isaga mufasiriintu ay sheegaan waa jiraan. Qisada Aadam iyo markaa waxa weeye ku saabsan waxyaalo fara badan oo munkar ahoo makduubana markaa isaga waa jiraan. Qof markaa waxa lamana ogaan karo ummadihii inaga horreeyey wax saxa ilaa dariiqa markaa waxyigu wixii markaa inoo sheegay mooyaane. Waladiina hum buu Ilaahay yidhi, kuwaasi hum kuwii weeye birabbihim Rabbigood laa yushrikuuna, aan marka Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba aan u shirki samaynin. Shirkigaasi macna alcaam waxaa logala jeedaa waa kuwii tawxiidkii intay camimeen waxa weeyaan waxyaalihii kale oo dhanna macaasidiina marka isagaa aan ku dhicin. Xalaytan habeenkii hore inay kasoo hadlada iyagu markaa waxaa laga hadlayo macsuumka ummadu ay ka yihiin ambiyadu inay tahay marka isagaa dunuubtii kabaa'irka ahayd. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, Ilaahay waxa weeyaan markaa isaga ah khashyadiisa iyo baqdintiisa ayay markaa isaga ah ka baqayaan. Wa min khashyati rabbihim aayad kale waa tahay. Wa can Xusein waxaa laga wariyey bin Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid ibni Jubayr, saxaabigaasaan la joogay, Saciid bin Jubayr baan la joogay buu yiri, ninkaa isagaa taabicigii weynaa ahaa. Faqaala markaa wuxuu yidhi: ayukum kineeba ra'aa arkay alkawkaba xidigii alladii kaasoo inqada albaarixata xalay markaa isaga a dhacay? Qultu waxaan idhi: ana aniga. Uma qultu marka habeenkii ninka waxaad arkaysaa waxyaalaha dadka ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah dadka muslimiinta iyo ahlukhlaaska ahi iyo dadka kale. Qofku in la ammaano diinteena Islaamku ma qabto. Haddii markaa qofkaasi la ammaano waxaa laga yaabaa inuu ku fidnoobo. Bal iska badaaya, Nebigu waa ka yidhi: qofka idin ammaana ciid intaad qaadaan markaa isagaa indhaha kaga shubo. Ninkani marka wuxuu diidayaa in la yidhaahdo habeenkaa ninka soo jeeday cibaada u soo jeeday. Dabeetana wixii buu qulubta dadka ka dhacay buu rabaa inuu ka saaro. Wuxuu yihi uma dabeetana qultu wuxuu yihi: amaa inii aniga miyaa lam akun fi salaatin, xilligaas salaad uma soo jeedinayo cibaado, walaakin laakiinse luduqtu waa lay qaniinayo, waxaa i qaniinay waxa weeyaan bahalkaa la yidhaha dibqalooca. Qaala wuxuu yihi: famaa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan idhi buu yihi: artaqaytu, waan isku tufay. Qaala wuxuu yihi: famaa xamala calaa dalika, arrinka maxaa kugu xambaaray, maxaad isaga samri weyday? Ruqyadiibu markaa waxa weeye ayuu waxa markaa tilmaamay istarqaytu, yacni lianna iftacala mithla istafcala weeye, oo riwaayadii Muslimna istarqaytu bay ahayd oo dalabtu arruqya, in markaa ruqyo iyo adkaar lagu tufa ayaan dalbay. Marka wuxuu yihi: famaa sanacaka calaa dalika, arrinkaa maxaa marka kugu xambaaray? Qaala wuxuu qultu waxaan idhi: xadiid baa jira xadatanaahu ashacbi, Shacbi uu noo warramay. Qaala wuxuu yihi: wamaa xadatakum, muxuu idiin sheegay? Qultu waxaan idhi: xadatanaa wuxuu nooga wariyey can Bureyda ayuu ka wariyey annahu qaala wuxuu yihi: laa ruqyata, ma jirto waxaweye isku tufitaan, ilaa min caynin, il mooyaane, aw xumatin ama xumad.
Qaala marka wuxuu yihi: qad axsana, waxaa wanaag sameeyey, man intahaa, qofka ku ekaada, ilaa maa samica, wixii uu maqlay. Xadiiskani marka wuxuu tilmaamayaa ninkaa saxaabiga ah markii la qaniinay wuxuu isku daaweeyey, waxa weeye waxay ahayd ruqiyo, oo qiraa'adii waxay ku tusinaysaa qofkii mariidka ahaa oo la asiibay in markaa isaga uu isku akriyo cayn taas isaga ah iyo xumadii labadaba. Waxaana ruqyadu inay sharci tahayna waxaa daliil ku tusinaya in la iskaga tufo, wayna anfacaysaa biidni illaahi kariim. In waxa weeyaan dad fara badan oo markaa isaga la qaniinay oo lagu akhriyey markaa isaga inay ku buskootay, iyo qisadii ninkii saxaabiga ahaa oo nebigu calayhi salaatu salaam nimankii uu diray oo sariyada sahanka uu diray oo qoomkii markaa isaga ah u yimi, dabeetana markay martiyeen martinimadiibay u diideen inay marti sooraan oo wax siiyaan dadkii martida. Habeenkii marka ninkii odayga u ahaa baa la qaniinay. Dabeetana nimankii waxay yidhaahdeen: war waxaa laga yaabaa nimanka martida ah inuu ku jiro nin dhakhtar aho ama qof qur-aanka iyo waxa uu wax ku tufo oo balaynu weydiin, oo war mid markaa wax ku tufi karaa ma idinku jiraayo? Haa bay yidhaahdeen, laakiin idinku tufi mayno ilaa marka waxa weeyaan ari aad keentaan. Sidii bay markaa ugu tufeen oo 7 faatixo ayuu ku akhriyey ama 3, labada riwaayadoodba waa jiraane. Ninkii marka waa cabbay, dabeetana waxa weeye sidii baa xumadii iyo xanuunkii hayay kaga tegey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waatuu ninkii saxaabiga ahaa markuu la yaabay kuuri: maxaa ku ogeysiiyey faatixadu inay marka isaga ay marka isaga daawo tahay? Waxaa kaloo markaa loo isticmaali karaa iyada lafteeda isha, oo ishu wax jira weeye, oo qof haddaad aragto wax wanaagsan Ilaahay siiye waa inaad tidhahdaa maasha Allah, baaraka Allah. Haddii aadan saa odhan ishii baa kaa raacaysa. Nebiguna wuxuu yidhi ishu qofka ninka ama qofka bini aadanka ah qabriga la gasha, yacni waxa weeye intay disho ayaa kama baxdee ayay qabriga la sii gashaa, neefkiina waxay la gashaa dheriga. Oo waxaa jiray dadkii hore nin baaba jiray Qurayshtii ka mid ahaayo neefka xoogaa yara baruurta lahu saa u fiiriyo waa gelgelan jiray. Dabeetana nimankii Quraysheed waxay yidhahdeen: war ninkii hebel ahaa oo xilan jiray haynuu ninkan Maxamed ee bidcada inoola yimi aakhira ha u dira aynuugu yeedhno. Aayaddii waa tahayd: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim. Wuxuu u dhowaaday in kuwii gaalada ahaa inay aragga kugu ridiyaan oo ay kugu legdaan oo ku cawriyaan. Marka ishaasi waa jirtaa. Qofkii marka wuxuu samaynayaa waa inuu markaa ducooyinkii iyo markaa isaga uu ka akhristo. Waxaana aathaarta qaarkood kusoo aroortay inuu nebigu calayhi salatu wasalam Xasan iyo Xuseen uu ku akhriyi jiray oo odhan jiray: waxaan idin magan geliyey kelimaadka Ilaahay il kasta oo waxa weeyaan markaa isaga ahaa ma ah. Marka ishaasi waa noocaas. Qofkii markii ay ishu ku dhacdo qur-aankana waa lagu daaweeyaa, oo waxa weeye sidaa xadiiskani marka uu tilmaamayo. Waxaa kaloo iyana dariiqyo kaloo lagu daaweeyaana wax diidi ayan jirin baa jira, oo waxaa ka mid ah laba nin oo xitaa maalin maalmaha ka mid ah dadka saxaabadii ka mid ahaa baamidii wuxuu arkay ninkii kale oo markaa ninkii kale uu cawriyey. Marka markuu cawriye uu dhacay ayaa waxay u yimaadeen nebiga. Dabeetana nebigu ninkii wuxuu amray in uu waxa weeyaan soo weysaysto oo weysadiisii markaa baaf loo dhigo oo markaa kii la ileeyey la yidhaah ku qubaysto. Sidii buu markaana waxa weeyaan buu waxa weeye ku buskooday. Bal iska badaaya, waxaa jiray xitaa waxaa laga sheegi jiray Soomaaliya nin qoojigaas aad wax u ilayn jiray, aad buu wax u cawri jiray oo qoladu cawriyo. Maalintii dambe reerkoodii reer ay islahayeen oo niman hebel iyo hebel iyo raggii reerka kale ka dhaqaaqay oo shiraya bay soo kaxeeyeen. Oo markaas le: waryaahe, waa inaad cawridaan nimankii, waa kuwaas. Markaasuu leeyahay kii waday buu marka leeyahay: hebel meeye? Suri wakaas. Uu hebel meeye? Wakaaso. Markaasuu wuxuu oniyahow anigu ma arkee. Markaasuu intuu kiisaa u fiiriyay buu yidhi: oniyo adigu indhadheerida saad ku aragtay. Labadii indhood buuba peelayba kii waday oo lahaa wax cawri oo labadii indhood tiray. Sababta waxa weeye wuxuu ka yaabay labadiisa indhood meesha ay wax ka arkayaan. Marka ishu waa noocaas, waa qofka xaasidka oo dadka kale wanaagga markaa isaga ah aan la rabin. Waxaa lagaga badbaadi karaana gaala islaam ciddu doona uu noqonayaa waa adkaarta in la akhristo oo qul walle, birabilfalaq, birabinnaas. Waxa weeye waxaa lagaga nebigu wuxuu yidhi wixii laga akhristo waxay doonayaan ha ahaadee, Ilaahay subxaana watacaala aroortii iyo gelinka dambe waa kaa badbaadinayaan. Xilliyada xitaa aan caruurta banaanka in loo sii daayo ayan habboonayn waxaa ka mid ah xilliga maqribka oo kale.
Habeenka shayaadiintaasa lasoo daayaa, marka way yaacayaan dadka muslimiinta. Marka xilliga salaadooda iyagoo ku jiraan maqribkii, marka ciddii marka banaanka joogtay aan tukanayn waxaweye way marayaan. Si kalena waa loo daaweyn karaa ishii oo maradiisii in lasoo qaado ama surwaalkiisii ama ciiddii hadday qoyan tahay meeshii uu ku socday, dabeetana biyo lagu rusheeyo qofkii markaa isaga waxa weeye uu ileeyey, markaa isaga lagu yidhaahdo ku qubayso ama lagu shubo. Arrintaasina waa mujarab. Cayntii marka qofkii caayinka ahaa oo waxa weeyaan dadka cawri jiray oo islaam gabadh baa beri waxay tiraan diinta aad uma aqoone, wiil yaroo aan dhalay baa caanaha aad ba cabi jiray bay tiri. Dabeetana islaan dariska baa noo soo wareegto, markaasay waxay tiri wallaahi maasha Allah may odhan, waxay tiri Allah fiicana way tiri, kaygu koobna ma cabo ninkani, masaasadiiba sikin buu kaga saaray, maalintiiba caanahu cabo ugu dambeysay bay tiri. Beri dambe marka ogaaday dee waxa weeye markaan wax bartay in waxa weeyaan islaantu kaga soo qaaday. Marka waxaas oo dhan waxaa markaa lagu badbaadayaa in markaa adkaartii markaa la akhristo. Qofkii caayinka ahaa marka ee Ilaahay ku itixaamay inuu dadka ilayo, waxaa u habboon oo ishiisa dadka uu kaga badbaadinaya hadduu arko wuxuu la yaabo inuu qofkii u barakeeyo. Oo nebigu ninkii wuxuu ku yidhi licaamir ibnu Rabiic, wuxuu ku yidhi markuu Sahl ibnu Xaniif, haa ninkan uu ahaa ninkii markaa uu ileeyey, wuxuu ku yidhi hallaa baarakta calayhi, maxaad u odhan weyday Ilaahay ha ku barakeeyo? Marka waa inaad tidhahdaa baaraka Allahu calayk. Qur-aan buu akhriyey, meel buu galay. Haddii marka qofkana lama keenkeeno oo haddii meel kasta aad qofkii la orodid oo keentid, shaki male dadkii baaraka Allahu calayk inay odhanayn, iyagoo xumaan ka wadin bay markaa ishii waxa weeyaan dee aakhiro ugu dirayaan. Marka waxaa muhima meelahaas publicada ah waxyaalihii qofkii Ilaahay wax wanaagsan uu sameeyey nicmadiisa inuu qarsado, waa inaan lasoo bandhigin. Oo waxa weeyaan Facebookyada iyo meelahaas waxaad arkaysaa caruur badan iyo dad badan oo iyo niman oo xitaa naagahoodii bay soo dhigayaanoo halkaas oo ile dadku waxa weeye waa waxa weeyaan kala caqli iyo markaa iyo maskaxda midna Ilaahay ma simin. Waxaa markaa loo baahan yahay in aan waxa weeyaan sidaasaan la samayn. Wixii nimco Ilaahay ku siiyeena inaad qarsataa kuu fiican. Oo nebigu xadiisku wuxuu ku yidhi istaciinuu xaajaatakum bilkitmaan fa ina min bacdi nicami xasuudun. U kaalmaysta arrimihiina inaad qarsataan, maxaa yeelay nimcooyinka qaar waxa weeyaan waa la iska xasadaa. Haddii marka meelaha aad isdhigto dee hadha waxa weeyaan alwiqaayatu khayru min alcilaaj bay carabtu ku maamaadaa. Is-ilaalintu waxay ka fiican tahay waa xigmade inaad isdaaweysid. Marka waxa weeye isha iyo waxyaalahaas inuu leeyahay macnawiga ah oo xisiga ah dadka daaweynaya, dadka qur-aanka ku akhriyaya, shuruudo badan bay leeyihiin. Oo maadaama qur-aanka Ilaahay lagu daaweynayo waa qof dee Ilaahay cilaaqadiisu ay iyo xiriirkiisu marka ay wanaagsan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inta waxaas kugu dhici lahaayeen oo daawadaadana laba waayi lahaa inaad marka horeba aad isilaaliso oo waxa weeyaan quruxdaada aadan soo bandhigin meelahaas. Haddaad qof dumara aad tahay, dharka aadan isku dhedhejin. Haddii kale waxa weeye way hadhow meel kale un bay kaaga go'an tahay. Walaakin xadathana Ibnu Cabaas wuxuu noo sheegay marka markuu arrinkaa u sheegay Ibnu Cabaas xadiis marka uu ka wariyay Cabdillahi ibnu Cabaas, waxabru hadihi lumma, ummadda Nabillahi Maxamed ninkii ugu cilmiga badnaa wey, wiil yaro dhalinyara buu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey, wuxuu yihi allahuma faqihu fi diin wacallimha taawiil, Ilaahu diintana fahansii. Oo fahanka iyo cilmigu waa kala duwan yihiin. Oo saa daraaddeed nabigu waa kan lama yurid ilaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, diintu wuu fahansiin yahay. Oo qofku isagoo caalim ah ayuusan faqiih ahayn, uusan waxweeye markaa isaga ah waxa uu xifdisan yahay uusan fahansanayn. Xadathana waxaa noo warramay buri Ibnu Cabaasin can nabi sal sl annahu qaala wuxuu yihi curidat calaya, waxaa laysoo bandhigay alumam, ummadihii baa laysoo bandhigay, marba ummad baa lay tusay. Fara'aytu nabiya, nebi baan arkay, wamacahu waxaa maciisa ahaa oo la socday rahdun baa la socday, waa 3 ilaa 9 inta udhaxaysa ayaa rumaysay. Wanabiyu nebi baan arkay, waxa wuxuu markaa yidhi wamacahu arrajulu, wanabiyu nebi baan arkay wamacahu waxaa la socday arrajulu hal nin iyo warajulaani. Nebigii dhamaa ee la diray waxa weeye waxaa soo rumeeyey nin iyo laba nin. Xadiiskani wuxuu tusinayaa maahmaahda Soomaaliyeed ee baatilka ah oo tiraahda wadar iyo waaxid yaa waalan. Maxay odhanayaan? Waaxidkaa waalan waa mahmaah baatila, sababtoo hadda nebigani waa keligii, dadkii faraha badnaa oo dhanna waxa weeyaan iyagaa waalaade, nebigaa miyir qabay, waana hal xabo. Saa daraaddeed waxyaalaha kaloo ay yidhahdaan waxaa ka mid ah xaq qofku hadduu sheegayo maxay laba iyo saddex u yihiin. Waxyaalaha markaa dadka masaakiinta ahi ayaan fahansanayn.
Jamaacada nebigu sheegay oo qiyaamada badbaadaysana, man kaana cala alxaqi walow kaana waaxidan, waa qofka xaqa ku dul taagan walow keligiin ahaaday. Marka nebigu wuxuu yihi waxaan arkay nebi ay soo rumeeyeen nin iyo laba nin, wanabiyu nebi ma arkay walaysa macahu axad, hal qof inama soo rumayn. Id rufica lii, waxaa laysoo kor qaaday sawaadun, mugdi weyn baan arkay. Fadanantu waxaan maleeyay annahum ummati, dadku markay halkaa soo socdaan oo dee ay kaa fog yihiin oo fara badan yihiin madow bay noqonayaan. Marka waxaan u maleeyey wuu yidhi inay ummaddaydi yihiin. Faqiila lii, waxaa la yidhi haadaa kaasi Muusa, Muuse weeye, iyo wa qowmuhu calayhi salaam, waa Nabi Muuse iyo qowmkiisii. Fanadartu waan fiiriyey, faidaa sawaadun cadiim, mise waxa weeyaan waa mugdi kale oo weyn. Faqiila lii, waxaa la yidhi haadihi tan ummatuka, ummadaada weeye, wamacahum waxaa la socdaa 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, bikayri xisaabin, iyagoo aan la xisaabin oo la odhan waxaa maxaa samaysay, walaa cadaabin, aana cadaab lasoo marin. Uma nahada, nebigu markuu sheegay waa kacay, fadakhala manzilahu, gurigiisi buu galay. Faqaada naasu fii ulaa'ika, dadkiibaa dabaashay oo ka hadlay 70,000-kaa maxay ahaayeen. Faqaala bacduhum, barkood baa waxay yidhahaan saxaabadii ka mida, lacallahum waxaa laga yaabaa aladiina kuwii saxibuu rasuulallaahi, rasuulka ilaahi kuwii la saaxiibay oo asxaabta inay yihiin baa laga yaabaa bay qaar yidhaahdeen. Waqaala bacduhum, kuwo kalena waxay yidhahdeen falacallahum waxaa laga yaabaa aladiina kuwii inay yihiin wuliduu fi lislaam, islaamnimaa lagu dhalayoo sida inagoo kale aan ahayn oo gaalnimo aan soo marin, ama aabahood iyo hooyadood iyo markaa isaga ah waxa weeyaan ayan gaalo ahayn, oo falam yushrikuu billaahi shay-an, ilaahayna waxba aan u shirka samayn, waa kuwaasa laga yaabaa. Wadakaruu ashyaa, arrimo isheg sheegeen. Fakharaja calayhim rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa usoo baxay sal allahu alay wasalam, fa akhbaruuhu, warkii ba u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi hum kuwaasi 70,000-kaa ee jannada gelayaan aladiina kuwii wey laa yastarquuna, aan isku tufayn, markay xanuunada waxaasi ku dhacaan waxa weeyaan dalban maayaan qur'aan iyo ducooyin iyo waxa in lagu akriyo. Walaa yaktawuuna baan leeyahay ismana, walaa yaktuuna ismana, waxa weeye walaa yaktawuuna ismana gubayaan oo dabkii wixii isku dhedhijin maayaan, walaa yatadayaruuna baasaysan maayaan oo odhan maayaan waxaan kanaan ugu horreeyey waa saa iyo saas weeye. Tashaa'um baa la yidhaha, baasaysi. Haddaan meeshaa tegi lahayn, xafladda haddaanan tegi lahayn, koroonuhu iguma dhaceen buu odhanaya. Hebel baa noo yimi oo markaa isaga waxa weeyaan uu baasaysanayaa wixii ilaahay u qadaray. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakkaluuna, tala saaranayay. Marka kuwaas waxa weeye baa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxa weeye arrimahaas oo dhan kuwa marka waxa weeye hadda dadku markaa tashaa'umku waa shay markaa isaga baadil ah oo ay markaa aad iyo aad bay baasaysan jireen. Oo hadda gabadha arbacada iyo maxay odhan jireen, gabadha la guursado maalinta arbacaad iyo ma dhasha iyo ninkii dhintaaba ama ta dhalata, ninkii dhashaaba waxa weeye waa ninkii dhintaaba waa guursadaa, waa guursaday, waxaas odhan jiray Soomaalida. Faqaama waxaa istaagay marka waxa weeyaan maalmaha ilaahayna lama kala baasaysan karo oo sidaa waxa weeye qolana wayba ka barakaysataa oo arbacada mooyaane wax meel kaleba ma shirto. Qolyo aanu wax naqaano arbacada mooyaane xataa khamiista, qolo kalena khamiista mooyaane maalin kale isuma tagto, qolo kalena waxa weeyaan jimcaha mooyaane maalin kasta isuma tagto. Ayaamahaasay markaa ka kala barakaysan. Faqaama waxaa istaagay Cukaasha ibnu Muxsin, ninkaa saxaabigaasa istaagay. Faqaala wuxuu yihi udcu llaha, ii bari ilaahay, an yajcalanii minhum, ilaahayow, rasuulka ilaahayow, in 70-kaa ilaahay iga mid dhigo oo aan ku jiro. Faqaala wuxuu nebigu yidhi anta minhum, waad ka mid tahay 70-kaa. Marka wuxuu ka mid ahaa kuwii iyagoo oo nool jannada marka isagaa loogu bishaareeyey. Uma qaama rajulun aakhar, nin kale isaga oo ku dayday, markaa wuxuu yidhi udcu llaha an yajcalanii minhum, anna rasuulka ilaahay oo ii bari. Qaala wuxuu yidhi sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha marka kaaga hormaray. Oo waxa weeye muxuu markaa nebigu saa uu yidhi? Baabka su-aashaas miyuu iska xidheeyey? Waanu ka hadli doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeye Cukaashe wuxuu ka mid ahaa kuwa jannada loogu bishaareeyey. Waxaa jira sidaa jannada loogu bishaareeyey, waxaa jiray niman iyagana in la dilayo loo sheegay. Oo markii buurta Uxud ayaa waxaa ku dul soconaya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo nebiga. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi waxa way gilgilatay. Dabeetana wuxuu yidhi ha gilgilani, waxaa korkaaga ah sadiiq iyo shahiideyn, laba shahiid oo la dili doono, waa Abubakar, waa Cumar iyo waxa weeye iyo Cuthmaan. Waxa weeye Iyagoo weliba markaa isaga ah dulmi markaa isaga waxa weeyaan ku dili doona ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay in la dili doono. Nin kale saxaabiya waxaa jiray oo isna nebigu ku yidhi taqtuluka alfi'atu albaaqiya, waxaa ku dili doonta hebelow fi'ada xadgudubtay baa isna ku dili doonta. Ninkana waxaa loo sheegay markii waxa weeye in la dili doono. Dabeetana maalinkii Mucaawiye iyo ay meeshay ay Cali iska hor yimaadeen ayaa ninkiiba waxaa dilay waxa weeye Mucaawiye qoladeedii mid la socday. Dabeetana ninkii Camr ibnu Caas baa u tegey Mucaawiye oo wuxuu yidhi Mucaawiye waynu khaldanahay, meesha aynu iskaga dhaqaaqno. Fitanku markuu dhaco marka sidiisaba dadka cuqaasha iyo dadka culimada iyo dadka waxadgaradka midna lama dhegeysto ee shaydaan baa shaqaysta. Dabadeedna wuxuu yidhi maanagaa ninka keennay meesha, oo adiga le Mucaawiya le, maanagaa ninkan meesha maanagaa keennay. Haddii sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa buu yidhi nebiguba dee isagaa dilay ninkii loon jiray Xamse bin Abi Taalib, ila isagaa soo kaxeeyey Beder dagaalka keenay ayuu markaa tilmaamay. Marka saxaabo fara badan waxa weeye waa ka dhaqaaqeen markii ay arkeen arrinkaasi inay nimankaas gruubkaasi ay dileen. Bal iska badaaya saxaabiga loo Zubayr bin Cawaam baa maalin si fiican buu hab u siiyey Cali bin Abi Taalib. Markaasaa nebigu intuu saa u fiiriyey buu wuxuu latuqaatilannahu wa anta daalimu lahu. Cali bin waad la dagaal ninka maanta aad ku dhegdhegayso oo aad mucaanaqaynayso, waad la dagaalami doontaa adigoo ka gardaran. Maalinkii buu safkii Cali usoo istaagay, safkii Mucaawiye. Markaasaa Cali xasuusiyey waxa weeye in markaasaa Cali xadiidka maalinka xasuusiyey. Markaa meesha buu ka baxayo marka isaga ah waa iska dhaqaaqay. Marka waxa weeye waxaa jira dee nebigu waxay ku tusinaysaa nebi xaqa inuu ahaa oo waxyaalihii uu ka hadlayay oo dhan waxa weeye oo ay dhaceen xilligiisii wax markaa waxa weeyaan hadhay markaa ma jirto. Bal iska badaayay nin meel saa u fadhiya baa nebigu wuxuu ku yidhi Suraaqa ibnu Maalik waxaad xidhan doontaa taajka ninka la yidhaahdo Kisra. Munaafiqiintu marka waxay odhanayeen maalintii Axzaab, Maxamed wuxuu nagu odhan jiray Kisra iyo waxa weeye Qaysar baad waxa weeyaan ayaad furan doontaan, maantana suuliyada uma kaadi karno, baqdintana haysatay meel kasta waana laga soo waxay. Sidii bayna dhacday oo xilligii Cumar ayay markaa isagaa dhacday. Marka mucjisooyinka nebiga iyo diintu inay diin xaqa tahay wax markaa halkan lagu soo koobi kara maaha. Ninkaas marka wuxuu ka mid ahaa waxa marka lagu bishaareeyey wuxuu ahaa Ilaahay buu tawxiidkii buu xaqiijiyey. Qofka marka waxa weeye Ilaahay iska tala saarta oo waxa weeyaan u sabra cudurradii iyo wixii markaa ku dhacayay, iyadoo waxa weeyaan markaa isaga aan daawadiina markaa isagaa la diidayn in la isdaaweeyo, yacni ajar fara badan ayuu ka helayaa. Wuxuu ka mid noqonayaa 70,000 ee gelaya haddii markaa tawxiidkii uu xaqiijiyo. Qowlka rasuulka markaa nebigu uu leeyahay waad ka mid tahay waa waxyi Ilaahay subxaana watacaala nebiga markaa isaga uu sheegay. Maxaa yeelay arrimahaas oo kale ah nebigu ma oran karo waad markaa isaga ah waad ka mid tahay, ma oran karo. Ninkaa kale markaa waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam laa muu oran, suurtagal maaha, walaakin qaala wuxuu yihi sabaqaka biha, waana fadiilo mas'alada markaa isaga. Culimada markaa waa isku khilaafeen nebigu muxuu yidhi hadalkaas sabaqaka biha. Qaar ba waxay leeyihin ninkaasi markii istaagay munaafiq buu ahaa. Markaa nebigu wuxuu doonay inuusan waxa weeyaan qalbigiisa ku oran wax markaa karaahiyeysanaya. Qaarkoodna waxay leeyihin wuxuu diiday markaa baabka inuu isku furo oo dee qof kasta waa rabaayo ana igu dar, ana igu dar, ana igu dartay, waa iska bini aadan weeye. Marka masaa'ilkaas halkaa berri baynu kas bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna Sheekh Abu Anas. Ilaahay miisaankaaga xasan Allah kugu daro, innagana Allah naga dhigo kuwa qowlka wanaagsan dhegaysta isla mar ahaantaana ku camal fala. Inta ayaana caawana kusoo gabagabaynaynaa casharkeeni diiniga ah ee.